إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa ka mid a Abuzanna waxyaabuhu keenay ahlu sunnuhu waa mutanaaqidiin buu yidhi, way istanaaqudayaan buu yidhi, oo hadaladooda tanaaqud iyo istabcayn baa ku jirta. Waxaan leeyahay malaha waa sahwidaye, waxaad u jeeday ahlubidaca istanaaquda, salafiyiintu isma tanaaqudaan ee adigoo kalea istanaaquda. Qof kasta oo dariiqa salafka ka jeedsadaa istanaaquda. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fakulu man acrada can الطariiqati الsalafiyati الsharciyati alilahiyati fainahu laa budda an yudila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit. Daaru tacaarud alcaqli walnaqli, mujaladka saddexaad, safxadda 80aad. Wuxuu yihi qof kastoo ka jeesta dariiqii salafka ee sharciga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey, lagama maarmaan waxa u ah inuu lumo oo uu iska hor iyo daba yimaado oo jaahilnimo yar ama weyn uu ku baaqi noqdo. Marka adoo kale Abuzanow istabceeye eh, ahlu sunnuhu isma tabceeyaan ismana tanaaqudaan. Hadal aad weyn buu yidhi oo khatar ah. Hadalkaasina wuxuu yidhi salafiyiintu dowlad waxay u yaqaanaan ciddii sharciga dafirta ama ku dhaqanka sharciga ciddii dafirta. Waxaan leeyahay dad buu tabdiic ku eedeynayey, isagu takfiir buu ku dhacay oo cid takfiiriyey. Qofka yidhaahda cid kastoo sharciga Ilaahay dafiraa dowlad ii ah oo xidhiidhiya ciddii sharciga dafirtay oo jeclaada oo ku waafaqa arrinta ay samaynayaan, diinta inuu ka baxay shay kuma jiro. Marka waxaan leeyahay takfiirkii aad qarsanaysay ama aad islahayd qari way kaa xadday. Waxa la nin baa sigaariya cabahaa, inankiisii buu sigaarka ka waaniyey. Sigaarku waa xaaraan, abba iska daa, dib ha u cabbin, jooji, intaanay dhiib buu ku yiri. Dabeeto ninkii imika dad ka waaninayay cadamu takfiir wa cadamu tabdiic baa isagii takfiirkii galay oo ku dhacay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaynu leenahay kawarad kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Masalada labaad waxaynu leenahay salafiyiintu cidda sharciga dafirtay ama cidda sharciga tadbiiqiisa dafirtay ee ay taageereen ama ay jeclaadeen waa ayo? Yaa ka mida? Bal noo magacow haddaanad boqonood furi noqonin. Waxa uu yidhi Jamaacat Alictisaam way iska shaqo tegeen buu yidhi, waa dad iska masaakiin oo iska kala shaqo tegey, jamaacada masaakiinta ee iska wada shaqo tegey, iskala yaacay. Alxamdulilah, waad kala shaqo tagteen, ha mid garxiira, mid surwaalka dheeraystay, mid meel kale istaagay, waad kala shaqo tagteen, shakitaa kuma jiro. Laakiin dadka waxaad malaha ugu hoos dhigaysaa Jamaacat Alictisaam waa jamaaco masaakiina oo shaqo tagtay oo aan gacan ku haynin wax siyaasada iyo wax taxasuba midnaba. Waxaan ku leeyahay horena waxaad ugu celcelisay Jamaacat Alictisaam waa jamaaca, waa jamaaca salafiyiina, waa kan, waa kan, wax noo qarsoon ma jiro. Mar uu yidhi laba manhaj bay leeyihiin baa la yidhi laba manhaj ma lihin. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Baashe waa la yaqaanaa, Hargeyso had degan yaho, reer Burcuu ahaa, masaajidka Abi Hurayra dhinaciisa galbeed buu guri ka degan yahay. Shir sira oo Jamaacatul Islaam ay gashay buu ka hadlayey. Waxaanuu sheegay laba manhaj jamaacadu inay leedahay, laba manhaj, manhajkaa iyo manhajkaa labadiba uu sheegay. Malaha hadalkaa wuxuu odhan doonaa Sakariya samaystay ee ila dhegaysta.
Aniga runtii galabta waxaa laga dhiibay buug kitaab dhan baa laga dhiibay. Ya kitaabkaa waxaa la yihahdaa Manhaju Jamaacati Alictisaam Bilkitaab Wasunna. Marka buuggan weyn baa maaragtaa loo sameeyey, weliba intii ay dawladda noqotay wey. Berigii hore ay jamaacada ahayd kitaabkaa yar bay lahayd. Ya berigii jamaacadu ay jamaacada ahayd intaasuu leekaa.
Kaasi ma salafi waa mise tabliiqi buu ahaa? Muxuu ahaa talow? Laba manhaj inay jamaacadu leedahay buu afkiisa ka sheegay. Ma maqashay? Yadaaka aw kataa wafuuka nafakh, labadaada gacmoodna waad ku giijisay, afkaagana waad ku afuuftay. Waxaa la yidhi nin baa sibraar soo qaatay, dabadeeto wuu buufiyo, si fiican umuu giijinin, wuxuu ka dhiganayay dee malaha wuxuu ku dabaasho badduu ku galay. Qof kalena way israaceen dee. Eeto in yar markuu baddii sii socday waxoogaa uu ku jiray ayaa guntintii way jilicsaneeda, way isfurfurtay, eeto wuu qarqoomay. Nin baa la hadlo, wuxuu ku yidhi yadaaka aw kataa wafuuka nafakh, gacmahaagana waad ku xidhay, waad ku dagagartay, afkaagana waad ku afuuftay buuri. Marka waxaan leenahay ina badeedow ama Abuzanow, dee adigii baa sheegay inaad laba manhaj leedahay, maxaad Cabdillaahi u qabsan doontaa? Ayu kadibin, been allaaliya beentu kuu sheegay ama uu kaa sheegay maxay tahay? Adigii baa laba manhaj baan leeyahay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Jamaacat Alictisaam wuxuu leeyahay waa jamaaco iska masaakiina. Waxaan ku leeyahay jamaaco mahe, waa dowlad dhisan.
Taa dagaalada ku gashayna kamaa toobadkeenin, haddana waad ku socotaa sidaad kutubta ku qortayna ama ay ku qoreen saaxiibadaana. Waxay yidhaahdeen saddex baan u qaybsannaa. Qayb waa qayb jihaadkii iminka tiri dagaalkii muslimiinta Soomaalida la dagaalamayay ma aragno, waanu ka noqonnay, iyo qaybtii waanu aragnaa laakiin xilligan kuma habboona, iyo qaybtii waanu aragnaa waanay ku habboontay. Saddexdaa kooxood bay noqdeen, saddexduna ictisaamka mana dafirsan iyaga yihiin. Waxaan leeyahay dowlad baad sheeganaysaa inaad tahay, afkaagaad ka tiridii. Jamaacatul-ictisaam waa dowlad, maaha dacwad. Dowlad baad dhisaysaa ood amaamudaysaa dadka, dacwad baan wada hagu sheekaynin. Oo nin xaggaad ka keentay Zakariya inay dowlad tahay? Waxaa sheegay isla Cabdilaahi Baasha shirkaa sirta ah ee lagu qabtay meeshaa sirta ah ayuu ku sheegay. Cabdilaahi Baasha oo sheegay Jamaacatul-Ictisaam inay dowlad imika tay caalamka ku faaftay. Ila dhegeysta wuxuu yidhi.
Weliba intii ay dawladda noqotay wey, berigii hore ay jamaacada ahayd staafkaa yar bay lahayd. Ya berigii jamaacadu ay jamaacada ahayd intaasuu leekaa, laakiin hadda dawlad bay noqoto, waxa weeye way ballaaratay, daafaha adduunka oo dhan baa jamaacadu gaadhay, dacwadeedu ka socotaa. Burco oo keliya kuma koobna, Burco oo keliya ama Somaliland oo keliya kuma koobna. Haddii aad tagto Ireland ama Iceland ama Canada ama Shimaal America ama Australia ama meesha la yidhaahdo New Zealand, waa meesha adduunka ugu koonaysa, waxa weeyaan waxaad kula kulmaysaa dacwad ictisaam bilkitaab wasunna oo halkaas ka socota ayaad la kulmaysaa, ama maraakis kuwan oo kale ah ama masaajid ama tacliim ama hawl ka wada.
Waxaan leenahay walaalayaal, dowlad baa tihiin. Markaa ummadda hawaalina ee dowladnimadiina iskaga riyooda. Ya dowlad riyaa baa tihiin, dee dowlad ma noqonaysaan weligiine. Dowladdaa riyadaa ku hadaaqa, ku hadaaqa dowlad baan, laakiin dadka dee been ha ugu sheekaynina. Anugu taa waan idiin ogolay inaad dowlad ku hadaaqdaan oo tiraan dowlad baan nood ku riyootaan. Ya sidii Habanaqa inaad noqotaan. Waxaa la yidhi Habanaqa wuxuu ahaa nin nacasnimada ay Carabta ugu mahmaahaan qofka nacaska ah. Laba nin ayaa isqabsaday baa loo, laba doqon iyaguna laba awr bay wataan, safar bay ku jiraan, meel cidlaa marayaan. Mid baa wuxuu yidhi waxbaan tamaniya, wuxuu yidhi bal tamani. Waxaan tamaniyey buu yidhi oo niyadda geliyey anoo helay ari fara badan oo badhna intaan qashay oon shiishay awrka saartay, badhnay hor socdaan. Kii kalena wuxuu yidhi anna waxaan tamaniyayaa yey fara badan oo adhigaagaa cunta gebigoodaba, maanaad adhigayga yey u tamaniday buu yidhi. Labadii nin ba halkiis ku dilo isgaraacay. Markay naftu iskaga bixi gaadhay ay yidhaahdeen war qofka ugu horreeya inaga soo horbaxa gartaan u dhiibanaya inaan isdilin hadda ina socodsii. Way socdeenoo Habanaq oo laba ubbo oo malaba dameer xagga iyo xaggaa u kala riday ayaa soo maray. Waxay ku yidhahdeen noo garqaad. Maxaa dhacay buu yidhi. Sidaas iyo saasaan kala taminay bay yidhahdeen oo isku dilnay. Intuu dameerkiisii dul istaaguu labadii ubee malabka ahaa mid walba dhulka ka jaray, intuu soo furay ayuu yidhi ilaahay dhiiggayga dhulka ha ugu daadiya sidaa malabkaasi dhulka ugu qulqulay haddaydaan laba nacas ahayn buu yidhi. Yaa nacsanaa labada isagaa nacsan. Say yidhahdeen Carabtu axmaqu min Habanaqa. Waxaan leeyahay jamaacatu lictisaam axmaqu min Habanaqa, waxay ka sii doqonsan yihin Habanaqay ka doqonsan yihin. Waxaan u malaynayaa maqaaticda codkeed maqasheen mid ictisaamiyaa soo duubay, allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxay yidhaahdeen Sheekh Raslaan baa Xalabi caayey oo Xalabina markaasuu Sheekh Raslaan caayey oo Abuzanna saa yidhi, saa iyo saasay isku yidhahdeen. Waxaan leenahay horta Sheekh Raslaan waa imaam aimada sunnada ka mid ah, waana sheekh culimada waaweyn ahlu sunnaha ka mid oo salafiya. Xalabina waa mubtadic daal ah, waa nin lunsan, abaadiishuu qabay wax ka midana waa la akhriyey. Wuxuu yidhi salafiyiintu culimadooda guluwi ku sameeyeen, caalim culimada sunnada ka mid ah oo guluwi aan ku samaynay ma jiro, kulligood waanu jecelnahay, Ilaahay dartii baanu u jecelnahay. Hadduu sheekh ka mid ah culimada sunnadu khalad ku dhacana khaladka ku raaci mayno, laakiin sharaftiisa iyo karaamadiisaan u baaqi yeelaynaa. Waan magacaabi doonaa haddii la weydiiye. Nin Hargeysa joogaa wuxuu yidhi oo ictisaamka ka midi, aabbihii oo ictisaamka ka mid ah wuxuu yidhi, aabbihii buu ka hadlayay mogtay, haddii al-shabaabku ay Xamar ka yimaadaan Hargeysa ay soo gaadhaan ka ugu horreeyan dilaya waa aabbahay buuri. Waa nin gadh lahoo ictisaamka ka mid ah, haddii la weydiiyo waan magacaabi doonaa. Wuxuu yidhi nin Kurdiyabaa nin kale isradiyeen, Sheekh Riic baa loo yimid, dabeeto masaa'il baa la weydiiyey. Ninkii la tabdiiciyey, nimankii tabdiiciyey nin ka midaa lagu yidhi ninkaa tabdiicisay maad aragto? Wuxuu weli ma arag, laakiin akhtaadiisa lay soo bandhigay. Waxaan leenahay jahligaaga iyo doqonnimadaada iyo dhabcaalnimadaada Ma waxaad u malaysay tabdiica in ru'yo loo shardiyo? Yaa u shardiyey qofka la tabdiicinaya in la arko? Oo shuruuda tabdiica ka mid dhigay waa in sheekha la hor keeno qofkuu tabdiicinayo. Tabdiicu ma qisaas baa? Ma qoortaa laga jaraya? Miyaa la dilaya? Miyaa? Qofkan warka soo raray hadduu hiqay oo lagu kalsoon yahay, ama caalimka cidda u soo gudbisay hadday hiqatu caalim ku kalsoon yahay, khaladkuna uu gaadho in lagu tabdiiciyo hebel, xataa nusxi in loo nasteexeyo lama shardiyin. Culamadu may shardiyin, waa loo dhiibaya. Cidda laakiin dhiibaysa waa culimada sunnada. Wuxuu yidhi Sheekh Rabiic cidduu tabdiiciyey in lagu raaca ma diin baa buu isagu u dhigay? Ma diin baa? Waxaan ku leenahay waa diin, bal waa waajib. Hadduu Sheekh Rabiic uu tabdiiciye Cismaan Laangare oo dhahda waa mubtadic, waa waajib inaad ku raacdo, ku waafaqdo. Ma aha inaad ka hadashaba ma diin baa mise maaha. Yajibu calayka an tuwaafiqa Sheekh Rabiic fii tabdiicihi lilmubtadica. Taasina waxay muqarar ku tahay cilmu ljarxi watacdiil. In Cali Geelaha Jabuutiya ee khuraafiga miskiin yaroo soo dhegaysta hadduu kuni mustalaxan wax ka aqaanaa, inamada yara dhiirigay gelayaan, way ku silbanayaan. Dee waa kuwa ku silbaday hadda, ya waa kuwa ku silbaday. Hadallada ku celcelinaya waxaa ka mid ah niman dhallinyaraha salafiyadii ka tegey, markay fahmeen Jamacatu Islaam inay xaq tahay bay xaqii qaateen, salafiyiintii dabeeto way takooreen. Waa sidan waxaan ku leeyahay, horta waa looga horreeyey nimanka inxiraafay ee leexday. Waxaad ka hadlaysaa adigu ictisaam bay u inxiraafeena, qaar baa diintaba ka baxay. Can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala: kaana rajulu nasraaniyan faaslama. Anas bin Malik wuxuu nin baa kristan ahaa, wuu islaamay. Wa qara'a albaqarata wa aali Cimraan, suurat lbaqariya, suuratu aali Cimraan wuu akhriyey. Fa kaana yaktubu linabiy sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed buu wuxuu qori jiray. Facaada nasraaniyan, kiristankiibuu u laabto, dee murtad buu noqday. Fa kaana yaquulu: maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lahu. Wuxuu odhan jiray intuu kiristanka dhex tago: Nebi Maxamed muxuu garanaya? Waxaan uu qorqoro muu dadka u sheegay, wax kala garan maaye. Fa amaatahu Allah, Ilaahay baa dilay, dabeeto wuu dhintay. Fadafanuuhu, way aaseen. Fa asbaxa waqad lafadathu alardu, wuxuu waa bariistay iyadoo dhulku uu soo tufay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: hada ficlu Muxamedin wa asxaabihi lamaa haraba minhum. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ayaa ninkan san u galay markuu ka soo baxsaday. Haye, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, qaala wuxuu qaala waxay yidhaahdeen: nabashuu can saaxibina faalqawhu faxafaruu lahu. Saaxiibkeen nimankaasaa soo faqay, way qabteen, haddana way u qodeen ceel dheer bay u qodeen, xabaal lama odhan karee. Fa acmaquu, way xeel dheereeyeen oo xoog bay usii weyneeyeen. Faasbaxa waqad lafadathu lardu, haddana dhulkii baa soo tufay. Faqaaluu: hada min ficli Muxamedi wa asxaabihi, nabashuu can saaxibina. Waxay dhaheen Maxamed iyo asxaabtiisii baa sameeyo qabrigii saaxiibkeen soo faqay, lamaa haraba minhu, markuu ka soo cararay. Faalqawhu faxafaruu lahu wa acmaquu lahu fi lardi, haddana dhulkii bay sii qodeen oo way sii dheereeyeen, ma stataacuu, intay awoodeen. Faasbaxa qad lafadathu lardu, haddana wuxuu waa bariisay dhulkii soo tufay. Facalimuu annahu laysa min ficli nnaasi faalqawhu. Waxay ogaadeen inaanu ficil dad ahayn kaniyo, way iska tuureen. Bukhaari baa ku wariyey Kitaabu almanaaqib, baabun calaamaat nubuwati fi lislaam. Wuu inxiraafay, adduun baanu inxiraafo u tegey, diintiisana wuu ka baxo, wuu iibsaday. Waa looga horreeyey inxiraafka kuwan Rabasaawi iyo Aadan Sunta iyo raggan, waa looga horreeyey inxiraafka. Mee ninkii la odhan jiray Cimraan ibnu Xitaan, kii u bu'ayey Cabdiraxmaan ibn Muljam, ninkii u bu'ayey weeyaan: yaa darbata min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii la adkuruhu xiinan, ila aakhiri abyaat. Ninkii u bu'ayey weeyaan. Kuwii ka dambeeyey xataa soo gaadhsii kii Suudaaniga ahaa Xasan Aturaabi. Xasan Aturaabi salafi u ahaa berigii hore. Maxamed Amaan Aljaami wuxuu yidhi nin muxaadir mufiid u ahaa, nin buxuud faa'iide leh, muxaadaraad faa'iide lu geli jiray, xataa Sacuudiguu joogay, culimmadaasuu ka mid ahaa. Markii dambena irtada, islaamnimadii buu ka baxay, iska daa inuu bidco ku dhaceen, adduun yar iyo magac raadis ikhwaanku u galay. Siday Rabasaawiya Aadan Sunnaba adduun awgii u inxiraafeen, ay u soo galeen Ikhwaan Muslimiinka ama Jamacat Lictisaam, garabka Ashabaabka. Dadka qaarba waxay moodayaan Aadan Sunne iyo Rabasaawi in shubha ay ku furantay diiniya oo dabadeeta ay leexisay. Ma aha sidaa, hunguri baa leexiyey. Qiso waaqic iyo xaqiiqi inaan idinka sheekaynaya.
Waxaad ku qaadataan sanad sare. Aadan Sunne aan soo bilaabo. Aadan Sunne markii horena muu ahayn qof dee cilmigiisu uu qaa'im ku yahay tawxiid iyo caqiide saxa, siiradaa iyo unbuu akhriyi jiray, qiiradiisu way badnayd. Kadib waxa dhacday masaa'il kuwii dhintay ee jihaadiyiinta Al-Shabaabka u ducduceeyey baa Nakhiil ka dhacay. Kadib Nakhiil baa loo diiday, cidluu heehaabanayey. Waxaa dhacday oday Cabdulqaadir la yidhaahdo, horena aanu magacaabo, aan u sheegay inuu aniga igu yidhi lacagaan ku siiye kaalay salafiyada ka bax, ayaa Aadan u tago kuri war lacagaan ku siiye iska qaada kharashkaago faraha ka qaad dacwaddan. Hoos hoos buu soo galay isagoo ambasador kula shiraya ayaan arkay. Aadan Sunne dee in Nakhiil laga eriyey waan ogaa, laakiin ma ogeyn in inxiraafkiisu uu batay. Nin la yidhaha Maxamed Siiwey baa ka markhaatiya oo Nakhiil ka dhiga naxwaha. Waxaan ku uri Maxamedow aynu tagno ninka odayga Cabdulqaadir, lacag iyo adduun buu yidhahdaa salafiyiinta waan siinayaa si dacwadda uga saareen. Aadan baan habeenkii kula tukanay masaajidkiisa. Masaajidkii hadda waa laga qaadaye, masaajidka u dhow stadiumka waan la tukanay. Arrintii baan u bandhigo waan u sheegay ninkaas saa saas sameeya saas sameeya. Wuxuu igu yidhi Zakariya adu waad nacasowday haddaad lacagta diiday, anuu lacagta waan qaadanaya. Lacagtii baa Aadan Sunna qaatay, dacwaddiisii diintiisana uu iibsaday. Wuxuuna u inxiraafay hunguri awgii, hunguri awgii uu shakisanaa iyo waxbaa ku jiray iyo waxaasoo dhan waxaa lagu sii kabayaa hungurigaa ka weyn, hunguri awgii buu inxiraafay. Aynu nimaadna Rabasaawi. Masaajidka Abu Hureyr uu yimid Ramadaan ramadaanada ka mid a, malaha waxay ahayd 4 Ramadaan ka hor meelaha. Inaan ictikaafan doonayaa buu ku yidhi. Cuthmaanka ka aadaamo masjidka Abu Hureyre u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan ictikaafo masaajidka u ictikaafee, dee ictikaafka cid kafaalo qaadaysaa may jirtaa, wax cunto iyo waxaas ma yeelan masaajidka? May baa lagu yidhi. Waa iska asxaabu sufa dadka masaajid joogaayo, qofka ictikaafaya dee isagaa wixiisa kafaalo qaada, laakiin talanku siinayaa buu yidhi. Waa Cismaanka Abu Hureyre ku yidhi talanku siinayaa, masjidka Alnuur baa adduunya laa tag buu ku yidhi. Wuu cararay, masaajidka Alnuur buu tegey. Saaxibu taswiir Shabcaan Cabdillaahi ciidankiisa buu ugu tago, inaan ictikaafan doonayaa buu yidhi. Ya inahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min tawba. Ya waar waxaan rabaa inaan ictikaafee, talow wax may helaysaan, kiis ma lay baari karaa? Soo fadhiistaa lagu yidhi. Waxay ka sii maraysay wani aniga ictikaafkaasu maa ii geeyey oo wuxumaan islaa dhandhalansee dacwadiigamay ahayne waan ka toobad keenaya, waan ka noqonaya. Su'aalihii maray ku bateen waxay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi ninkaa Shabcaan isagu ma liito, waa nin faxala, isagoo goor wuxuu dhiibdhiibo, waa nin faxala. Kutub uu keeno markii lagu qabsay wuxuu yidhi wallahi anigu dee ma ogi daliil diidaya hadduu nin xisbiga kutub siiyo inaad qaadato daliil diidaya garan maayo. Aakhirkii maxay kula dambaysay kula biyo shubatay? Jamaacatu lictisaam waa salafiyiin. Markii hore muxuu lahaa? Waa ahlulbidac. Bal iska daaya ashkhaasta gaarkood buu tabdiicinayay, anagu ashkhaas gaara ma tabdiicinay, culimadan uga dambaynahay. Marka waxaan leenahay nin salafiyada ka tegey oo ama uga tegey inaanay xaq ahayn ama wax kale uga tegey ma jiree, hunguriya adduun baa looga tegey. Taasina way cadday. Ina badeed baa ismiskiininayo, wuxuu ooyayey oohinta iyo xaaskuu iska oohinayay, wallaahi fuqaraan jamaacad wax ma haystaan, waanu daalaa dhacnaa. Aniga intay yimaadeen bay igu yidhahdeen gurina aan kuu dhisno, gabadhna aan ku guurno, biilna aan ku qorne, iska fadhiiso. Aniga Cismaan Laangare, Cismaan Cali Xuseen, ina Cali Kaboole intuu ii yimid buu igu yidhi masjidka Taqwaan kuu dhiibayaan imaam kaaga dhigaya rasmiye, khilaafaadkan dhex yaalla layngare, waladii laa ilaaha illaa huwa inaanu ina Cali Kaboole kelmid kale igu odhanin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay fuqaraha idinka dhigo, qalbigaad faqrigu idinka haystaan. Adduun waad haysaanoo dee Telesom sekadeedii o dhan baa isku dubiridataan oo isku shushubataane, adduun waad haysaane, laakiin faqrigu qalbigu idinka fadhiyaa, ilan mukhaalafaad ku qaadateene. Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Ribada ka socota dee bunuugtaad ka shaqaystaana waynu ognahay. Wuxuu yidhi nimanka dhallinyarada ee salafiyiinta ah irhaab fikriya haysta buu yidhi. Irhaab fikriya, irhaab fikriyana ma haystee, irhaab maa bacdahu irhaab fikri aduu ku haystaa. Salafiyada diin baanu ka dhigaynaa, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa. Aabbayaashayaana lagu diraya, aabbayaashayo kuwiina dhalay Allah u naxariiso, dembigooda ha dhaafee. Inta guryaha aabbayaashayo loo tagaa la odhanaya inankaaga ka qabo, salafi buu noqday. Inta aniga aabbahay Cali Diiriye Allah u naxariiso, dembigiisa Allah ha dhaafee, loo tago guriga loogu tegey ayaa lagu yidhi niman culimo waaweyn buu afka la gelayay yaanay cawriina ka qabo. Marka wax kale la garan waayo loola tago. Markaasuu aabbahay intii yimid buu igu yidhi Allah u naxariistee, aabbo iminka gadh ma lihi, intaad gadh yeelanayso ana cid ha hortegina iska daabuuriyaanay ku cawriyine. Qaar baa igu yidhi in la cawriyaan ka baqana inankaaga. Sidii baan dacwadda ku waday. Bal aabbahay Allah u naxariistee mararka qaarkood dacwaddayda aan wado isagaa ilaalin jiray, hortegi jiray. Markii uu dhintayna Masjid Taqwan ku tukaday aabbahay, Ictisaamku markay arkeen aabbahayna inaan la marayn oo adegiyo dacwadeyda ku dhegsan yihin, anigana aanay imarayn, bay waxay dadku yidhahdeen Zakariya aabbihii buu diiday in lagu tukado. Allah u naxariista aabbahay, dembigiisana ha dhaafo. Waa brobagandada xisbiyiinta. Mustaqban ku tukaday dabaqa sariya koosoo buuxa, anaana iimaan ka ahaa, nasiibkaasaan aabbahay lahaa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Laakiin shaygan diidanay waa xisbiyada, shaygan doonayana waa salafiyada. Waad garanaysaan waxaan diidanay, waxaan doonayna waad garanaysaan, indhaha istirina. Wuxuu yidhi Abuzanna wasiiqadii Maxamed ibn Cabdillaahi Imaam uu la saxeexday shiicada ayuu yidhi salafiya la galay shiico ama salafiyada shiica la saxeexatay. Waxaan leeyahay kadaab, beenaale, haawi, daal, munxarif. Lamay gelin ahlu sunnuhu, salafiyiintuna lamay gelin, nin mubtadica ayaa la galay oo culimadu tabdiiciyeen. Laba khaladna way ku dhaceen hadalkaa uu ka soo raray Maxamed Alimaamo. Horta wuxuu yidhi marka hore Sheekh Cubayd baa ka hadlay. Sheekh Cubaydna waxa lagu yidhi ha faafin fatwada, bal beenaalaha eeg. Sheekh Cubayd markuu saa u hadlayba Hargeysay nagu soo gaadhay fatwadu. Sidee loo yidhi? Yaa yidhi ta kale ciddan tidhaahdaa culimada ha faafin iyo faafi, ha hadlin iyo hadal, ciddaasi waa ayo talow? Ma jamaacat lictisaam kan iswada amriyaad moodaysaa meesha odhanayo fadhiyo ha fadhiyin? Waar culimadan waxay sheegaan waxay Ilaahay diin uga dhiganaya, Ilahay ku caabudayaan. Maxamed Cabdillahi Imaam culimo badan baa tabdiicisay. Waxaa tabdiiciyey Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, waxaa tabdiiciyey Sheekh Cubayd Cabdillahi Aljaabiri. Way radiyeen, culimo fara badan baa radiday: Sheekh Rabiic, Sheekh Cubayd, doctoorka dhahdo Cabdullahi ibn Cabdiraxiim Albukhaari, sheekha dhahdo Saalix ibnu Maxamed Alluxaydaan, sheekha dhahdo Carafaat ibnu Xasan Almuxamedi, sheekh dhahdo Saalix ibn Fawzan Alfawzan. Culimadaasoo dhan baa radiday, waa la tabdiiciyey, waa laga hadlay, sunnadii baa laga saaray. Arrinta labaaduu sheegay waxay tahay ina badeed. Wuxuu yidhi wuxuu la saxiixday buu yidhi heshiis raafidadii. Raafidana waxa la isku waafaqsanay inay yihiin gaalo. Waxaan leenahay jahligaaga iyo cilmi la'aantaada iyo caqiidada jahliga ictisaam ka haystaad muujinaysaa marka koobaad. Waa marka labaade waxaanaad garanayn baad gashay. Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yurdiih. Waa marka koobaade, nimanka lahdo Xuusiyiintu ma raafida? Waa firqo ka mida zaydiyadoo lahdo Aljaaruudiya. Muctaqadka raafidada wax ka mida wuu galay. Gaalana way yihiin, muslimiin maaha dabcan iyagu, laakiin dee raafida maaha, waa jaaruudiya la yidhaahdaa. Waa marka labaad, ayaa ku yidhi kugu sheekeeyey culimada ahlu sunna waxay isku waafaqeen raafidadu inay gaalo tahay? Jumhuurka ahlu sunna way gaalaysiin raafidada, laakiin ijmaac maaha. Yaa kugu yidhi ayuha aljaahil? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muu gaalaysiin? Uu tafsiiliyey. Ibnu Cuthaymiin muu gaalaysiin? Uu tafsiiliyey. Sheikhulalbani muu gaalaysiin? Uu tafsiiliyey. Way kala dhigdhigeen culimada qaarkood oo may gaalaysiin itlaaqan, culamada qaarna way gaalaysiiyeen. Jumhuurka culimadu way gaalaysiiyeen raafidada. Marka masaladaasina jahligaaga iyo jahliga ictisaamka dadka u cadaynaysaa. Waxaa kaloo yidhi risaaladan Risaalatu Cumaan oo kufriyaad iyo gaalnimo badan xambaarsan buu Cali Alxalabi uu taqdiimiyey oo uu tasiixiyey. Cali Xalabina waa salafiyada noocana, waa noocana, waxaasuu dadku akhriyey. Cali Alxalabi salafi maaha. Cali ibnu Xasan ibn Cabdilxamiid Alxalabi almubtadic addaal, mubtadic weeyaan. Way naqdiyeen culimaduna. Waxaa ka mid a culimada ka digtay Asheekh Axmed ibnu Yaxya Annajmi, Asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab Albanna, Asheekh Rabiic ibn Hadi Almadkhali, Asheekh Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan Alghudayaan, Asheekh Saalix ibn Fawzan Alfawzan, Asheekh Cubayd ibn Cabdillahi Aljaabiri, Asheekh Xasan Cabdiwahaab Albanna, Asheekh Moxamed ibn Hadi Almadkhali, Asheekh Cabdillahi ibn Cabdiraxiim Albukhaari. Kulli way ka digeen, way tabdiiciyeen, mubtadic daala weyn bay dhahdeen, ahlu sunnaha ka mid maaha. Marka hadduu gaalnimo ku dhacay iyo hadduu gaalnimo tasiixiyey iyo haddii uu gaalnimo ku baaqayaba, kab iyo alaabteedaba waa la isku tuuraa. Culimadu way isku tuureen, nin soo qaatay ma jiro. Ka Xalabi daba socdaad aragto ama Maxamed Ilimaam daba socdaad aragto, salafiyada kaasi beri buu ka yahay, shaqo kuma laha. Hadduu jaahiliyada aanuma sheegin waa loo cudurdaaraya. Kadibna Abuzanna wuxuu yidhi Jamaacatu Lictisaam khaladaad bay leeday, jamaacada anuu ku jiraa buu leeyahy, khaladaad bay leeday. Waanu kuu sheegayna, horaan kugu sheegnay 100 goor baan, khaladaad bay leeday oo difaacaysay, khaladaad bay leeday, khaladaad caqadiya weliba leeday. Iskaga dhex bax haddaba, iskaga dhex bax, laga dhex qabaye. Kadibna wuxuu sheegay qofku hadduu dee shaqaynayo, camal uu qabanayo, inuu khaladaad leeyahay. Kadib wuxuu sheegay qaacido baatila, wuxuu yidhi alqaacidu laa yukhdi, qofka fadhiya mama khaldamo. Sidaan u khaldamin? Faqcuduu maca alkhaalifiin kuwii lagu yidhi mayna khaldamin. Kuwii fadhiistay fadhiga maa lagu dhaleecayn jihaad ka fadhiistay, salaada ka fadhiista kana gurigiisa iska joogay aanu salaad ma tukanayo, qofka fadhiya ma khaldamo. Haye, Nebi la dilayo, halkaa lagu dilayo, ninka ka fadhiistaa kudhaa ka hor alqaacidu laa yukhti, ha iska dilaan, iska daa, anugan ka fadhiisanayaa. Qaacida baatili wey. Laakiin odaygii asaasiqeeye Cali Warsame ayaa u fatwooday arrintaasoo u taqciidiyey. Wuxuu yidhi Abuzanna hadalladiisa ugu dambaynna ka mid ah, wuxuu yidhi Sheekh Rabiic Ikhwaan Muslimiinka waxatulwujuud baa galay, dimuqraadiyad baa gashay, ishtaarkiyad baa gashay. Wuxuu ku leeyahay say isu qabanayaan waxani. Kadibna wuxuu raaciyey Sayid Qudub waxatulwujuud buu qabaa, haddana wuxuu leeyahay Sayid Qudub takfiir buu qabaa. Say isu qabanaysaa waxani, say isu qabanaysaa waxatulwujuud iyo takfiirku waa kala labe. Waxaanu ku leenahay iyagunbaa dee qabo uun, annagu maxaanu ka garanaynaa? Iyagaa qabee, iyaga anagu inaan isu kaa waafajiyo ha iga sugin, laakiin iyaga intaad u tagto waxaad tiraa iswaafajiya. Haddaad laakiin ileeday maan arag meelay ku yidhaahdeen, adigu bal ii sheeg meeshay ku yidhaahdeen, haddaa lagu liqsiinaya, lagugu qulaaminaya, dhegeyso. Qaala Sayid Qutub fii Macaalim Ariiq, safxadda 158: waalmas'alatu fii xaqiiqatiha mas'alatu kufrin wa iimaan, mas'alatu shirkin wa tawxiid, mas'alatu jaahiliyati wa islaam, wa hada ma yanbagii an yakuuna waadixa, ina annaasa laysuu muslimiina kama yaddacuun. Sayid Qutub wuxuu ku yidhi masaladu waxay tahay buu ku yidhi xaqiiqada dhabtiina waa iimaan iyo gaalnimo, waa shirki iyo tawxiid, waa jaahiliya islaamnimo. Taasina waa waxyaabaha muhimka ay tahay in lagu baraarugo, in la caddeeyo buu yidhi. Dadkani muslimiin maaha buu yidhi say sheeganayaan. Ina annaasa laysuu muslimiin buu yidhi, takfiiri weeyaan. Dilaal Qur-aanka wuxuu ku yidhi: faqad irtadat albashariyatu ilaa cibaadati alcibaadi wa ilaa jawri aladyaani wanakasat can laa ilaaha ila Allah. Dalaal Qur'aanka mujaladka 2 safxadda 1057: dadku waxay ka gaaloobeen laa ilaaha ila Allah, waxaanay u gaaloobeen inay dadka caabudaan, diimaha xadgudubkooda inay raacaan iyo cadaalad darradooda. Waxay dib uga gurteen kelmaddii laa ilaaha ila Allah. Albashariyatu bijumlatiha bima fiiha ulaa'ika aladiina yuradiduuna cala alma'aadini fi mashaariqi alardi wamagaaribiha kalimaati laa ilaaha ila Allah bilaa madluulin walaa waaqicin, وهؤلاء أثقل إثما وأشد عذابا يوم القيامة لأنهم ارتدوا إلى عبادة العباد من بعد ما تبين لهم الهدى ومن بعد أن كانوا في دين الله. Anagaa nidhi Sayid Qutub baa yidhi. Wuxuu ku leeyahay basharku dhammaantood, basharkaasay ku jiraan kuwa manaaradaha kaga celcelinaya kelmadda laa ilaaha ila Allah, iyadoo waxay kutusay waaqicoodiiba aanay jirin, way gaaloobeen. Kuwaasi waa kuwo ka dembi daran maalinta qiyaamana ka cadaab xun gaalada, waayo waxay ka baxeen diintii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay bay ka baxeen intuu u caddaaday hanuun kadib iyo intay diinta Ilahay ku jireen. Sidoo kale kitaabka Dilaal Qur'aanka mujaladka 2 safxadda 2122 wuxuu ku yidhi: inahu laysa calaa wajhi alardi alyowm dowlatun muslima walaa mujtamacun muslim. Wuxuu yidhi maanta dhulka ma dul saarna dowlad islaami, mujtamac muslimina adduunka ma dul yaallo. Dilaal Qur'aanka ii soo qaad, anaa kaa tusi doonee haddaad habeeno qabto. Waa takfiirkii Sayid Qutub inuu dadka gaalaysiiyo, ummaddana gaalaysiiyo, kuwuu gaalaysiinayo adigu aad ku jirto, ilaan bashariyadoo dhan buu camiimaya. Suurat Likhlaas markuu fasirayey: inaha axadiyat lwujuud, falaysa hunaaka xaqiiqatun ila xaqiiqatuh, walaysa hunaaka wujuudun xaqiiqiyun ila wujuudah, wakulu mawjuudin aakhara fainama yastamidu wujuudahu min dalika alwujuudi alxaqiiqiy wayastamidu xaqiiqatahu min tilka alxaqiiqati aldaatiya. Sayid Qutub sidan yidhi, laakiin culimmada cid ka fahantay may jirtaa? Waxaan ku leeyahay Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey oo ka fahmay saase, bal dhegeyso. Qaala Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi annahu qad kasura alxadiidu xawla hada arajuli wa kitaabahu, ninkan iyo kitaabkiisaba su-aashiisu way ku badatay buu yidhi, ilaa uu yidhi: waqad dakara bacdu ahli alcilmi kaduwayshi waalalbaaniy, Duwaysh iyo Albani waxay sheegeen buu yidhi, oo culimada ka mid waa Ibnu Cuthaymiin, almulaaxadaat calaa hada alkitaab, mulaaxadaad kitaabkaas ay saareen bay sheegeen buu yidhi. Wa hiya mudawanatun mawjuuda, waanay qoranta oo way jirtaa buu yidhi. Walam atalic calaa hada alkitaabi bikaamilih, anuu kitaabka o dhan maan akhrisan, wa inamaa qara'tu tafsiirahu lisuurati alikhlaas, waxaan akhriyey haddaan Ibnu Cuthaymiin ahay Suuratulikhlaas tafsiirkiisa uu ku tafsiiray baan akhriyey buu yidhi. Waqad qaala qawlan cadiima fiiha mukhaalifan lima calayhi ahlu sunnati, hadal weyn buu yidhi qowlkaasoo ay ku jirto mukhaalafo uu khilaafay ahlu sunnaha, xaythu ana tafsiirahu laha yadullu calaa annahu yaquulu biwaxdati alwujuud, halka uu ka muuqato tafsiirkiisa in uu ku fasirayo waxdat lwujuud, shay kastoo jira inuu Ilaahay yahay, Ilaahayna shay kastoo jira uu yahay.
Wakadalika tafsiiruhu lilistiwaa'i biannahu alhaymana wasaytana. Sidoo kale wuxuu ku fasiray istiwaaga inuu yahay asaytaratu walhaymana. Ibnu Cuthaymiin baa fahmay oo Duweysh baa ka fahmay, Sheekh Albani baa ka fahmay, annaguna fahamkoodaasaanu ku qanacnay. Ee ma ku qanacdeen qoladiina aslaftiinu? Taana intaasaa lagaga gudbaya, lagaga baxaya. Waxaa kaloo uu tilmaamay markii uu ka warramay Raafidada iyo Maxamed Alimaam hadalku la saxeexday, wuxuu yihi tollaay oo tollaay. Waxaan leeyahay Abuzanow, kelmadda tollaay oo tollaay waxay ka kooban tahay laba xaraf oo af Soomaaliya. Xarafka koowaad waa tol, xarafka labaadna waa la-ay. Markaa tollaay leedahay, waxaad leedahay tol la-ayey oo kale ka dhigantay, tol baan waayey qabsada. Waxaanu ku leenahay hana habaarin, waa annagan kuu joogne. Nin waalan tolkiibaa u miyir qaba. Haddaad waalan tahay, annagaa kuu miyir qaba oo ku qabsanayno oo geed quraanjalo kugu xidhayna intaan cid kaleba ku imanin. Khaladaadkaagana annagaa dadka u caddaynayna intaan cid kaleba u caddaynin. Marka waxaan ku leenahay annagoo annagii nool, hana habaarin Abuzanna, hana habaarin. Su-aal ayaa isweydiin leh, kollay gabagabay ku jirtaa muxaadarada ama kelimaadku. Su-aashaas waxay tahay: sidaynu ku ogaan karnaa inaan caqiidada saxdaa ku sugannay? Ma raba inaan u sheego dhalinyarada salafiyiinta, waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada ictisaamka ee su-aalaha ay weydiinaya. Waa su-aalo qoran bay hor yaalla, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto intaanan ka bixin mawduuca. Waxaan leenahay waxaad ku garan kartaa inay caqiida saxa ku sugan tahay inaad sunni haysato. Kow, caqiidadaadu waa inaanay liicliicayn, caqiido saafiya oo tii culimada waa inaad haysato. Laba, cibaadaadkaaga iyo mucaamalaadkaaga waa inaad hagaajiso oo aad toosisadee. Wax kastood samaynayso waa inaad toosnaato, wixii lagu faray inaad ku toosnaato, wixii lagaa rabay inaad ka toosnaato, inaad jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda aad ku kalsoonaato, madaxweynaha inoo taliya Siilaanyo inuu guddoomiye kuu noqdo, inuu amiir kuu noqdo, oo aanaad amiir yaroo hoose samaysanin. Laa Ismaanlaangale walaa Cali Warsame walaa mid kale waa inaad hoos tegin. Afar, dadka dacwadda waa inaad ugu baaqdo oo aad xaqa u sheegto. Shan, wanaagga waa inaad farto, xumaantana aad ka reebto dadka. Lix, qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam waa inaad shay kasta aad ka hormariso. Taasina adilay leedahay oo way caddahay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa oo dee maxaaba u dhexeeya ictisaamka iyo ahlu sunnaha iyo salafiyiinta? Waxaan ku leeyahay furuuq fara badan baa udhexeeya. Intuu Cabdilaahi sheegayna waa ka mid. Waxaad usii geysaa oo kale jamacat lictisaam inaanay ku taqayudin ama inaanay isku xidhin bifahmi salafi lumma. Mar kasta waxay ku soo celinayan alkitaab wasunna, alkitaab wasunna, fahamkii salafkana way ka cararaan. Marka koowaad waa kaa salafiyiin maaha, waayo fahamkii salafku way ka cararayaan. Saddex, tawxiidka baaqidiisa weliba kutubta yidhahdo kutub usuul kuma baaqaan, way ka baqdaan, sidii jingalay oo kale ka yaacaan kutub usuul, hadday tahay usuulu sunna, hadday tahay sharxu sunnati lilimaam Albarbahaari, kutubta usuushoo dhan way ka yaacaan weligoodna. Ii sheeg ama ii keen nin ictisaamiya oo dhigay, weliba gaar ahaan kuwaynala joogaan. Kutubta sunnada ma nashriyaan, sunnadana ma jecla. Alraddu cala almukhaalif ayay aad iyo aad uga baqdaan. Suntooda ugu darna waxay ku jirtaa alraddu cala almukhaalif. Waxaanu yaqaanaan cay marka iyaga la naqdiyo. Iyagu markay wax caayayaanay naqdiyayaanay tarshadaynayaanay doongadaynayaanna waxay u haystaan inay tahay sunnadii nebiga qaar ku dul sugan. Xisbiye maqiitaabay ku jiraan oo aad u liidato, dayiqa oo aad mooddo baraarug. Taasna aanay ahlu sunnihii kaga siibteen, ummaddana ay ugu baaqayaan, ahlu sunnahana ay kaga duwan yihiin. Madaxweynaha ina haystay xilka ku haystaan oo ay ku jiijiidanayaan, si kasta ugu haystaan. Qaar idhaahda xilligan kuma habbooniyo, qaarna way ku habboon tahay. Mid masaajidka yare sunne ee jiica u dhow jooga ayay ugu yiri xukaamtan iyo dowladdan iyo waxan waa gaalo. Maxay ku gaaloobeen? Wuxuu ku leeyahay tabdiil bay ku dhaceen. Waan fahansanaa, waan ogaa inaanu tabdiilka fahmayn. Waxaan ku yiri tabdiilku waa maxay? Dee tabdiilku wax weeyaan buu yidhi in qofkii tuug ahaa ee gacanta la jeerayo in jeel lagu xidho. Tabdiilku waa intaasoo haddii maalan tuug ay qabtaana jeel ku xidhaan, intaas diinta kaga baxayn ku ridoobayaan. Waxaan ku haddaba kelmadda tabdiil tacriifkeedii culimadu waxay yaqaanaan soo baadh, kadibna igu soo laabo. Marka xataa ciyaalka meelahan u fadhiya waxay ku qufuleen ummaddani waa gaalo, shacabkani waa gaalo. Salaada subax masaajidkaad ku daba tukanaysaa, waliba gaar ahaan dee masaajidkaa sunna oo kale. Nimankaa garabkaa ka midii markay tukinayaan waxay ku tukiyaan aayaadka ka warramaya gaalada in lagu adkaado, waqlud calayhim, gaalada in lala jihaado. Dagaal buu ku jiraa, salaada dhexdeedu ku dagaalamaya, salaada dhexdeeda ayuu ku dagaalamaya. Dadkii buu u digayaa, wuu handadayaa, wuu hanjabayaa, mararka qaarkoodna waabuu qunuudayaaba. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin. Saaka ugu dambeeyey salaad subax masaajid ku tukanaya wuu qunuudayey, wuu qunuud iyadoon amiirna odhan qunuud, madaxweynena odhan qunuud, cidna odhan qunuud. Ciil baa haya dadkan yeelkaa ku googoostay isleeyihiin. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Cilmigay dad ka saahidsiiyaan.
Jihaadka mowqifkoodu waa mowqif mutasalsila. Jihaad waxay yaqaanaan waxaanay aqoon ma fahmaysid. Dhiigga muslimiintu cismadiisa agtooda qiime iyo qadarba kama laha. Culimada ahlu sunne say u caayeen waad maqlaysaa mowqifkooda. Abuzane muxaadaradiis maad keegi doontaa. Takfiirka muslimiinta biyowma ka badan bayna ku gaalaysiiyaan. Walaag iyo balaagana jamaacadooda ugu xidhan yahay, cid kaleba uguma xidhna. Waxaa kaloon sheegi lahaa masalo iska nooc min albaraarujin ah oo ku saabsan hadal uu yidhi Cabdilaahi baa yidhi ama Sheekh Barbaraawi baa yidhi, culimada qaar baanay u caddaanin ahlu sunnaha ka mid ah ikhwaanka markii hore caqiidadoodu waa markii dambe ka digay. Waxaan leenahay culimada qaar baa saas ahaa, waana sax hadalkaasi. Culimada qaar baan u caddaanin oo yidhi ha la kala saarsaaro, qaar baa ku dagan, qaar baa iyagu aan caqiidadan ku waafaqsanayn. Laakiin culimada qaarkood ayaa iyagu aan ku dagmin marnaba oo beri hore ka digay. Kitaabka la yidhaahdo Altafjiiraatu walacmaalu alirhaabiyatu walmudaaharaat min manhaji alkhawaariji walbugaati walaysat min manhaji salafi saalix ee Khaalid bin Cuthmaan uu leeyahay, safxadda koowaad ee muqadimada, Maxamed Xaamid Alfiqi wuxuu ka soo raray Xasanulbanna Jamaacatu Ikhwan Muslimiin markuu aas-aasayey ama uu saa u bilaabo u aasaasay inuu u yimid oo uu ku yidhi: "Sheekh, igu soo darsan." Wacarada Xasan Ulbanna cala Sheikh Xaamid atacaawun macah cala dacwati ila Allah, fasa'alahu Sheekh Xaamid: "Calaa ayi asaasin wa calaa ayi manhajin natacaawan?" Wuxuu ku yihi: "Asaaskee iyo manhajkee baynu ku tacaawunayna?" Xasan Banna baa u tago ku yidhi: "La tacaawun, bimacnaa dacwadda ila wad." Wuxuu ku yidhi: "Sayskee, qaabkee sayn dacwadda u wada wadnaa?" Faajaaba Albanna, Xasan Albanna baa wuxuu ku jawaabay: "Nadcu nnaasa ila alislaam, islaamka inugu baaqinaa," wuri, dadka. Faqaala Sheekh Xaamid, Xaamid wuxuu ku yidhi: "Alkullu yaddaci dacwata ila alislaam, qof kasta wuxuu sheeganayaa islaamin inuu ku baaqayo, ولكن نحن أمرنا أن ندعو إلى العقيدة الإسلامية الصحيحة المبنية على التوحيد الخالص والبراءة من الشرك. Waxa inaga lana faray," buu ku yidhi Sheekh Xaamid, inaynu ku baaqno islaamnimo sax iyo caqiido toosan oo ku baaqaysa tawxiidka shirkina ka digaysa, walatii dacaa ilayha arusulu jamiican calayhim asalaam, taasoo rususha dhammaantood ay ku baaqeen, wa calaa ra'sihim khaatamuhu Maxamed sal slam, ugu horeeyo Nebi Maxamed alayhi slat slam. Faqaala Albanna, Xasan Albanna wuxuu ku yidhi sheekha: "Najmacu annaasa awalan cala alislaam aladi yacrifuhu aljamiic, dadka waxaynu ugu baaqinaa islaamnimaday wada isla wada garanayaan, uma nadcuuhum ila tawxiid, tawxiidkan kadibna ugu baaqinaa." Faqaala Sheekh Xaamid, Xaamid wuxuu ku yidhi: "Bal nadcuuhum ila atawxiidi awalan kama facala nabiy sal slam fi badi dacwati fi Makkata, may tawxiidkan ugu baaqinaa marka ugu horeysa siduu rasuulku oo Maka ugu baaqay." Faradda Albanna, Banna wuxuu ku yidhi: "Low dacawna annaasa ila tawxiidi, tawxiidka haddaynu ugu baaqna dadka, lanfada annaasu cannaa, dadku way naga yaacayaan." Faqaala Sheekh Xaamid, Sheekh Xaamid wuxuu ku yidhi: "Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, hanuunkooda adig kuma saarnay, Ilahay ba qofku doona hanuuniye, aan ugu baaqno." Falam yuwaafiq axaduhum alaakhar waftaraqa calaa hada, midba ka kale ma waafiqna, way kala tegeen. Kitaabkaas muqadimadiisaa laga eegi doonaa, kitaabkuna waa matbuuc oo uu daabacan yahay. Sheekhaas Xaamid kumuu dagmin marnaba, laakiin culimada qaar ayaa iyagu yidhi hala kala qaadqaado, aakhirkiina way ka digeen, waxaanay tilmaameen inay yihiin min 72. Hadal shubha nooc u noqon karayey ayuu keenay Abuzanna. Abuzanna wuxuu yidhi nimankan salafiyiinta ah culimadii way ka cabaadeen oo ka qiiliyeen, way ka digeen. Ibnu Baas baa bayaan ka soo saaray buu yidhi. Bayaan buu Ibn Baas ka soo saaro, Ibnu Baas almuftara calayhi saasuu u dhigay. Ka ku been abuuranaya Ibni Baasna waa Abuzanna, waa laftiisa, isagaa ku been abuuranaya Ibn Baas. Wuxuu ku leeyahay Ibn Baaska lagu been abuurto, bimacnaa wuxuu ujeedaa Ibn Baaskan anugu ku been abuurto, isagaa ku been abuurtay. Ibnu Baas wuxuu soo jeediyey bayaan caama oo guud oo uu yidhi ducaadda oo dhan baan uga jeeday. Kadib dad baa yidhi maya, wuxuu uga jeeday Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Saalex Suxaym iyo Faalix Alxarbi xilligaa sugnaa iyo Maxamed Halmi raggaas uga jeeday. Deeto Ibnu Baas baa lagu soo noqdo, siduu Abuzanne u leexiyey fatwaday qaar u leexiyeen, waxay idhahdeen hayo Sheekh Rabiic buu ujeeday. Ibnu Baas baa lagu soo noqdo, waxaa la weydiiyey bayaankaasaa la weydiiyey. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: "Falbayaanu aladii sadara mina almaqsuudu minhu dacwatu ljamiici, jamiic adducaati waalculamaa'i ila alnaqdi albannaa, walaysa almaqsuudu ikhwaanana ahla almadiina." Waxaan uga jeednay buuri bayaanka naga soo fulay dadkoo dhan, ducaadii culimada o dhan baan uga jeednay buuri, maan u jeedin ahlulmadiina min talabati cilmi walmudarisiin waducaat, reer Madiinaha ardayda iyo dadka wax dhiga iyo ducaadda uma jeedno. Walaysa almaqsuudu gayrahum fii Makata aw Iriyaad, uma jeedno cid kale Maka degan ama Riyaad degan ama Juddo degan. Wainama almaqsuudu alcumuum, waxaan uga jeednay si guud uun. Wa ikhwaana almashaayikh almacruufiina fi lmadiina laysa cindana fiihim shakun, hum ahlu alcaqiidati altayibati wa min ahli sunnati waljamaca. Walaaladayda reer Madiina ee macruufiinta ee la garanayo shaki nagagama jira inay caqiida ahlu sunnaha ku sugan yihiin, mithla sheikh, sida Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Rabiic ibn Hadi Madkhali laba, Sheekh Saalix Suxaymi saddex, Sheekh Faalix Alxarbi afar, Sheekh Moxamed ibn Haadi Almadkhali shan. Kulluhum macruufuuna ladayna bilistiqaamati waalcilmi waalcaqiidati altayiba, Kulligood waxay agteeda yihiin qaar laga garanayo iyagoo ah qaar caqiidiyo cilmi saxa ku sugan. Nas'al Allaha lahum masiida min alkhayri waltawfiiqi lima yurdiihi. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu khayrka waafajiyo una siyaadiyo cilmiga iyo khayrka. Walaakin hase yeeshee, ducaatu lbaatili ahlu saydi fi lmaai alcakiri hum aladiina yushawishuuna cala annaas. Laakiin buu yidhi, dadka ahlulbaatilka ah, dadka ka ugaadhsanaya biyaha cakiran ee ajada ah, kuwaasi waxay rabaan inay dadka tashwiihiyaan, wayatakalamuuna fi hadihi alashyaa, arrimaha inay ku hadlaan, wayaquuluuna almuraadu kada, wahada laysa bijayid, alwaajibu xamlu lkalaami calaa axsani almaxaamid. Saasaa looga jawaabanaya. Waxaana waajib yidhi hadalka si fiican loo kambaaro. Abu Zanna, ahlu lbaatili wa ahlu saydi fi lmaai alcakir, qoladaasaad ku jirtaa, cid kaa saaraysaana ma jirto. Haddaad cirka eegtay, haddaad dhulka eegtaba, ahlu saydi fi lmaai alcakir baad tahay. Waxaa kaloo yidhi ahlu sunnuhu ma kala farqin karaan. Ma waxa looga jeedaa xisbiyada marka laga digay, ma magacaa la diidanyey, ma caqiidadaa la diidanyey, ma manhajkaa la diidanyey, ma ururka, maxaa la diidanyey? Waxaanu ku leenahay waxba waa la diidan yahy. Magacaa la diidan yahy aad la baxday gaarka ah ee ahlu sunnihii kaga socantay, caqiidadaad kaga socontaa la diiday, manhajkaad kaga socontaa la diiday, ururkaad kaga socontaa la diiday, inta waa la diiday. Sheekh Albani baa la weydiiyey xisbiyada marka laga digay maxaa looga digay, ma magacaa la diidaya, ma jamaacada, maxaa la diiday? Wuxuu inta waa la diidaya, magacana gaar ahaan waa la diidayba in magaca lala baxo. Qaar baa kule magac waa iska caadi maaha, magac Ahlu Sunna waljamaca baa la ogoliyey. Imaam Maalik baa diiday, Maymun Mihraan baa diiday, Ibnu Taymiya diiday, kulli culimadu way diideen in magac lagaga socmo ahlu sunne ama caqiida lagaga socmo. Wuxuu yidhi Imaam Maalik: ahlu sunnati aladiina laysa lahum laqabun yucrafuuna bihi laa jahmiyin walaa qadariy walaa raafidiy. Waxa uu yidhi Maymuun Mihraan: iyaakum wa kula ismin yusamaa bigayri lislaam. Wuxuu yidhi Malik bin Muqan: idaa tasama arajulu bigayri islaam wasunna faalxiqhu biayi diinin shi'ta. Hadal fara badan oo dheer bay culimadu leeyihin. Haddaad magaca dadka u hoos dhigayso, magaca laftiisa waa la diiday, magaca laftiisa la diiday, maxduur ku soo arooray. Waxaa kaloo yidhi ahlu sunnuhu ma kala saarayaan jamciyad iyo jamaaco, ma kala saarayaan oo ma kala garanayaan. Muqafal baa tay Abu Zanow, anta muqafal. Anuu ma jawaabiye, Sheekh Muqbil baan u celinaya arrintan. Kitaabkiisa Damu lmas'ala, safxadda 118, wuxuu yidhi: bacdu almuqafaliina yaquul Muqbil laa yufariqu bayna aljamaacaati waljamciyaat. Wuxuu yidhi dad muqafaliina oo caqligaaba waxay sheeganayaan inaanaan jamaacaadka iyo jamciyadaha kale saarahayn, iyadoo welibana hadalkaa loo sii geynayo hadal Abuzanna uu yidhi. Abuzanna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Sheekh Muqbil jamciyaadka wuu diiday, jamciyaadka iyo jamaacaadku waa isku mid buu yidhi Sheekh Muqbil buu yidhi. Kadaabun anta, kadaab, lam yaqul hada. Muqafalun muqafalun man yaqulu ana Sheekh Muqbil laa yufariqu bayna aljamciyaat waljamaacaat. Jamciyaadka Sheekh Muqbil ma diidin. Qaala wuxuu: nansaxu bitarki hadihi aljamciyaat alatii takunu sababan lidayaaci xaqi alfuqaraa. Waxaanu diidaynaa buuri jamciyaadka keenay in xaqii fuqarada la dayaco. Waxaana lagu kala farqinayaa camalka jamaaciga iyo jamciyad iyo marka la ogol yahay culimmadu ay leeyihiin waa la ogol yahay tataawuc bay culimmadu ay ku ogolaadeen in laysmaqlo, lays ateeco. Xisbiyaadkii jamaacaadkana waxay ku diideen taacada oo iyaga dee taacay leeyihin, tanina tataawuc bay leedahay, waa laysmaqlaya, tataawaca walaa takhtalifa. Tanina waa taacadii amiirku lahaa baa la siiyey amiir kale. Marka jamciyadaha dee Jamciyatu Ixyaa Turaath waa ahlulbidac, Jamciyat Lbiri, Jamciyat Alixsaan, Jamciyat Alxayaada yare Hayat Alxayaat halan ka jirta, waxaasoo dhan waa khuraafiyiin weeyaan. Jamciyad nadiifoo saafiya haddii la helayo, jamciyad nadiifoo saafiya cid diidaysaa ma jirto. Jamciyad nadiifoo saafiya oo bimacnaa dee ceelasha inay qodo, inay berkadaha soo qodo, in laysmaqlo, aan cid laga amar qaadan, tacasub inaanu jirin, inaanay intay jamciyaha kale la beritanto aanay odhan taa ku eriyo taa kale ku eri, taa culimmadu way ogolyihin, cid diidayna ma jirto, cid diidayna wadaadow ma jirto. Laakiin haddii tacasub meeshii uu yimaado oo iscidhiidhi uu meeshii yimaado oo bidca meesha ay soo gasho oo Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq la hoos tago, sida Hay'atulxayaa ay hoos tagto, waxaasoo dhan lama ogola. Sheekh Rabiicna waxaabuu tilmaamay jamciyad quran ogey buuri, wax jamciyad sunno ku suganba gebiga waxa jamciyad adduunka ka jirta mid quran ogey buuri wax sunno ku sugan, xafidahu Llahu tacaala. Manay diidin culimada ahlu sunnuhu itlaaqan jamciyad in la sameeyo. Jamciyadda iyo jamaacaadkana farqi weyn baa udhexeeya, furuuq fara badan baa udhexeeya. Waxaana ugu horeeya furuuqda udhexeeya altataawucu wataaca. Jamaacaduna taacay leedahay, taacadii la yidhi amiirka waa in la ateeco, man yutic alamiira ayay jamaacadu samaysatay. Jamciyaadka iyo camalka jamaacigiina waxaa looga baahan yahay inuu noqdo tataawuc mid uu ku jiro oo la ismaqlo. Haddii meeshii taaca ay soo gasho amiirkii ka sokaysana waxay noqonaysaa mid la diiday. Culimaduna aad iyo aad bay uga hadleen. Alla dembigeena ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, hana ina ilaaliyo.
Su-aalaha halkan ku qoran, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: tabdiilku waa maxay? Waa su-aashan kii weydiin baa halkan igaga soo noqotee. Tabdiilku haddaynu suuradayno wuxuu noqonayaa in nin madaxweynihii xukunkii Ilaahay uu ka tago, xukun kalena uu keeno, kadibna uu idhaahdo xukunkii Ilaahay weeye kani. Waa la fahman malaynaya. Zinadu waa xaaraan weeyaan, waynu ognahay, waa muxaram. Xukunka Ilaahayna wuxuu yahay zinadu inay xaaraan tahay. Zinadu waa xalaal hadduu yidhahdo waa gaalnima dee. Laakiin wuxuu yidhi masalan qofkii zinaystay sharcigu wuxuu sheegay in laga jaro jeedal. Qofkii zinaystay waxaa la sheegay haddii uu yahay qof aan xaas lahayn 100 jeedal in laga jaro, haddii uu yahay qof xaas soo marayna in dhagax lagu dilo. Dhagaxii meesha lagu dilay uu ka saaray. Wuxuu yidhi ninka xaas leh ee sinaysta 10 sannadood baa loo jaraya. Waa xukunkii Ilaahay, Ilaahay baa saa yidhi buu yidhi, waa diintii Ilaahay. Tabdiilku waa kaa, waana tabdiilka gaalnimada sheegaya. Waxayna culimmadu an yaxkuma bigayri maa anzala Allahi calaa annahu min cindi illahi. Sheekh Raslaan baa radiyey baa la yidhi Mursi oo madaxweyne ah. Waxaan leenahay waa been weeye. Ikhwaan Muslimiinka uu radiyey Sheekh Raslaan markuu madaxweyne ahaa ninka la yidhaahdo Mursi. Waxaanuu yidhi wuxuu nagu leeyahay Mursi xaqu taaca, daacadii macruufkahayd buu nagu leeyahay. Laakiin markii laga qaaday xukunkee la xidhee jeelka loo diray ee uu noqday xashiishka uu radiyey, taana anaa kuu qiray. Haddaad leedahay Mursi oo madaxweynaa buu radiyey, taariikh iyo cajaladii duuban baad ii keeni kartaa. Su-aashan waxaa laga soo qoray magaalada Garow waa laga soo qoray. Waxaa la yidhi xisbi salafi ma la asaasi karaa? Jawaabtu waxay tihi waa maya, lama asaasi karo. Dembigeena Allah ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Anu waxaan u malaynaya Abuzanna markuu ducaysanayo salaadaha inuu ku ducaysto allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ijtinaabah wa arina albaatila baatilan warsuqna itibaacahu, inuu ku ducaystan u malaynaya. Waxaan odhan lahaa taa lafteeda bal iska hubso, waayo leexashada intan leegi meel kale kaagama imanin, ceebahaaguna kolley way isqoorsadeen. Waxaan u malaynaya intaas inay digniin ugu filan tahay dhalinyarada salafiyiinta ah. Waxaan odhan lahaa ha dhegaysanina nimanka xisbiyiinta ah, muxaadaraadkoodana ha tegina, dhegihiinana ka furaysta. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu diiday nin aayad qur'aana ku akhriyayey, weliba tafsiirna aan akhriyeyna, aayad qur'aan uun dullubinayey ayuu diiday inuu dhegaysto. Maxaaba idinku wata dadka noocana ee caynkan u socday, caynkan u hadlaya, culimadii ahlu sunne san ula hadlaya, ee dhaqankoodii akhlaaqdoodiina tan tahay inaad dhegaysataan maxaa idinku kalifaya? Ilaahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.